Assalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay. Anigoo ah King Deeqsi. Fadlan channelkeena subscribe gareeya saa meel dheer oo sii gaarno insha Allah. Caawa afar qodob oo muhiim ah rabaa inaan ka hadalno hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa kaloo halkan ka cambaareynayna oon ugu duceyneynaa walaaleena Falastiin oo xalay dee dhibaato aan adduunka oo dhanba ka yaabay loo geystay, weliba dagaalka culusna lagu hayo oo laisku bahaysanayo. Waxaan rajeynaa insha Allah jira gaaladan inuu Ilaahay naga jebiyo, ummadaas muslimiinta ahna nabad iyo barwaaqo iyo xorriyad ilaah inay ku noolaadaan. Barnaamijkeena u horeeya waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Baydhabo ka degay si maaragtay dee weerarkii labaad ee khawaarijta, barnaamijkii labaad si loo furo oona laga bilaabo Koonfur Galbeed Baydhabo, kadibna wuxuu sii aadayaa magaalada Xudur. Baydhabo inuu 2 maalin iyo hal maalin waxay tahay inuu joogaan weli ma ogi, laakiin in magaalada Xudur uu sii aadayo oo meeshaas barnaamijka laga furayo. Laakiin hadda waxay la tahay inay tahay un soo furitaan, kadibna dee waxa waaye wixii ciidan iyo wixii kale markaas weli lama baahin. Dad badana waxay iska leeyihiin de madaxweynaha ciidanna ma wato, Cabdibele ma wato, hub ma keenin, see lagu aadaa? Marka waa ka warsugaynaa, ilaan hadda Baydhabo uu tagay, waxaa isagiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed inay israaci doonaan, Xudur isla aadayaan oo wafdi badan hadda Xudur ay ugu sii horeeyaanba. Saan leeyahay arkayaan magaalada Xudur waa markii labaad madaxweyne Soomaaliya maana isla asaga u horeeyey, haddana asaga le laba ugu ah. Marka waxaan leeyahay amnigana hala ilaaliyo, hana lagu adkeeyo sida khawaarijka si deg deg ah wadooyinka loogu furi lahaa. Hadalkii hore la iska daayo, runtan ha laisku sheega hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa kaloo jirto oo video arkeyseen madaxweynaha maanta marka magaalada Baydhabo lagu soo dhaweynayo, nin kamid ah soo dhaweyntiisa ka qeyb galayeen oo u sujuudayay madaxweynaha. Taasna waxaa waaye waa damiir xumo, diinka bax, wax ceeb ahna weeye in qof muslin ah qof kale uu sujuudona waa dembi, qof kaliya loo sujuudayana waa Ilaahay. Marka taasna culimada magaalada Baydhabo waa inay ka dhidhiyaan maaragtay ninkaas wuxuu yahay iyo sababta ku kaliftay intaba maaragtay loo soo maxkamadeeyo. Dadki waxay dhahayaan qof waalan waa qof waalan, see madaxweyne inuu soo dhaweeyo leenka u horeyso madaxda ku jirto lagu soo daro? Taas waxaa waaye ma aaminsin, ma aamini karno. Marka war cad ah laga soo saaro, taasna waxaa waaye dembi weyn oo diinta Islaamka laga galay. Marka waxaan leeyahay waxaas camalna ha laga waantoodo. Magaalada Baydhabo maalmahan waxay soo waday webiga weyn waaye, dhacdooyin dinka baxa ka dhacayo. Marka waxaan leenahay fitnadan soo socotan Ilaahay hanaga qabto. Wixii kala dheeriyo kasoo baxo magaalada Baydhabo ilaa caaw ilaa iyo beri ilaa iyo magaalada Xudur, insha Allah barnaamijkeena xigaan kusoo qaadan doona haddii la yiraahdo. Barnaamijka kale afraad waxa waaye aan soo qaadanayna waxay tahay badda Soomaali. Waa tii ogeedeen oo inta yareedoo Kenya ee nagula dagaalamaysa aan ku guuleysanay. Haddana maalmahan isbuucan adiga 2 maalin ka hor mise 3 maalin ka hor ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya oonan bad haysanin dee inuu bad helo wax barnaamij dheer uu ka hadlayay oo dee inaan bad helno waaye, haddii aan maanta heli waayena ilmahayga, ilmaha hadda kadib soo dhalan doono madax noqon doonaan rajeynaya inay heli doonaan. Marka taasna waxay tahay in loo soo hunguriyeynayo badda Soomaaliya oo hadda waxaan difaacin baan jirin. Itoobiyana hadda sa arkeyno iyadaaba hadda amnigeena wax ka sugayso. Marka arrintaasna waxaan rajeynaya inay siyaasiyiinta ka hadlaan, ka dhiidhiyaan ee hadalkaas dee meel loo raacay ay jirto. Dee dhulka Soomaaliyana qof kale gorgortan hadda waxay naga haystaanba maaragtay dee Ogaadenia xaafadhan ay naga haystaan oo dee weli aan laga heshiinin. Haddana haddii ay badaheena kala soo galaan dhibaatadeeda leedahay. Marka maamulka Somaliland iyo kulli inay ka dhidhiyaan rajeynaya sida Eritrea ay ugu soo dhiidhisay hadalka, jawaab sax ay u siisay. Waxaan rajeynayaa Soomaalina inay midowdo hadduu Ilaa yiraahdo. Qodobkan u dambeeya wuxuu yahay.
Mucaaradka Maanshiil oo iyagana warar saxaafadeed soo saaray, oo dee kastoo iyagana saa arkayno inay kala qaybsameen oo dee afkooda la xiray, diidan yahay inay dee horey u socdaan. Kuley waxay ku baaqeen inay tahay inay November 1da wixii ka dambeeyaan madaxweyne u qoonsaneen maamulkaas ay aan qoonsaneen. Kule wixii la imaadaanna waa arkaynaa. War saxaafeedkay soo saareenna waa kana, dhegeysta.
Safarayo ka seeda lahaayeen biladka Baydhabo. War-saxaafadeed oo hasaareenna weliba kaedeyna intii walbeen isku bedelna mowqifsho siyaasadeed, waana weli ku dambeeyay 1da bilo Novembar walhay kiiliiska siyaasadeed siusakuroogi Koonfur Galbeed ka dhammaaday iyo ongorada doonaan Lafta Gareen, islamarkaana dadka Koonfur Galbeedna iyo go-aansada doonaan masiirsho. Warqado welibaan dhakan ay taysadatan weliba shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan aan reer Koonfur Galbeed la wadaagana in wafdiyo hogaamiyaayeen gudoomiyaalkii marhida ee golo shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo xubno kale oo dalka xilal kor ku qabaday. Waana ku mid Madalo Maanshiil ayoon qorsheysanaay safar iyo ka seeda lahaayeen biladka Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo suurta galwayti, kadib markii safarkan tiro lama jere ee la baajiyay 5-tii iyo 14-tii Oktoobar, iyadoo la kiiri shuruudo siyaasadeed oo lan aqbala korna. Siduuse qaba dastuurka dalka landoorka 20aad, 21aad iyo landoorka 22aad iyo dastuurka Koonfur Galbeed landoorka 16aad, weliba muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo nkuurayaan aan reer Koonfur Galbeed xuquuq aasaasiyo in leyna inayo si xoriyo nis abaabulaan waana nis dareeraan meel kasta oo dalka ku mid ah. Madalo Maanshiil weli yeenteegantaa ilaalinta mabaadi'da dastuurka, samata bixinta iyo xalinta xaalado hadda ka teegan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyoonkureyta la dagaalanka Al-Shabaab iyo gobashada doorasho oo laisla ogoliy si waafaqsan heliiskii February 4-tii ee beledka Baydhabo iyo garwadeenka haayeen ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasano Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha golo shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sidaysan la dareertanba xubno Madalo Maanshiil weliba dadaal badan yoo kabiyayna welina yoo ka teegeen in welwelba laka dhamaay nabad, wadahadal iyo isfahan, waana la fuliy heliiskii February ee beledka Baydhabo, iyadoo taasi ku duulasa weliba tiro lama jere safar iyo kaseedana beledka Dhuusamare meeliso iyo wadahadalayo kulweel dhadeen ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, inkastoo iyo wal natiijo miro dhale hankubana dhammaan kulmadaasi. Haddaba weli ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkan edeene in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno Maanshiil iyo korsurumeen xuquuqdiyo dastuuriga ee isdareerowka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Weli miilan markale ka edeeyane in Madalo Maanshiil yaa marbabayan ka tanaasulna mowqifsha siyaasadeed ulhayka liiska siyaasadeed kuroogi xukunkana weli ka dambeeyay 1da Novembar 2028 iyo ongoroda doona ulhay siduuse qaba heliiska dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Aayisha.
Intaas kadib waxaan leeyahay barnaamijyada wixii soo kordho isbuucan waa shidan yahay maamulka Koonfur Galbeed ilaa iyo Bakool intaba insha Allah wixii soo baxo dheeri ah channelkeena waa idinku soo sii deynayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.